Xubin muhiima buu xisbiga Wadani ka ahaa, saaxiibo badan buu ku leeyahay. Anigoo rag badan oo Isaaqaan saaxiib lahay baa jira, rag badan oo Isaaqa oo xitaa hadda Ciro u shaqeeya qaarkood saaxiiba aan laahay baa jirta, laakiin hal mid baan ku kala duwannahay. Dee marka ehelnimada iyo inay wax ii yihiin marka laga yimaado, wixii qarmunay Somaliland buu markuu ila soo fuck off baan dhahanay, kala kaxeeniyo, fuck off. Marka horta mar hadday bahashu ninkuna siyaasi yahay, magacna rabo, dee diini oo kale TikTok joogo dhooqaysanaya maaha oo fuck off odhanaya maaha. Ninku waa waxyaalo badan eegayo ninkani xoogaha saaxiibo badan xagga ku leeyahay. Labo, odaygu wuxuu u janjeedha dhanka Dani, balaayaa Dani u janjeedha. Hadda su-aal baan idin weydiinayaa: Khaatumo oo Puntland daba socota meherkan inuu gaari lahayn? Kusoo qoro commentiga. Khaatumo oo Puntland daba socota meherkan inuu gaari lahayn? Sultan Warsangeli baan weydiinaya su-aasha. Warsangeli baa tala saldanada garta joojinka goyn taqaan Dhulbaanta waa hayna waalina. Warsangeli bes baa su-aasha ka jawaabi karaa. Wixii Warsangeliya ha ka soo jawaabaa su-aasha. Wixii Warsangeliya su-aasha ha ka jawaaba. Only Warsangeli, saldanada su-aashaas kale hayna waalina. Intiina kale waxaa kala garanaysaa. Yaa Warsangeliya meesha? Farta taag, number one soo qor. Saldanadii aan arko meesha, saldanadaydii baan u baahana, saldanadaydii baan doonayaa meesha inaan ka arko saldanadaydi Warsangeli. Meesha idinka Dhulbaanta line kala, idinka waxba lidin weydiin maayo. Idinkii Majeedheenka gala line, waxba lidin weydiin maayo. Saldanada la weydiinaya iyo Hawiyaha iyo Hawiye iyo nimankii la odhan jira Faqishin iyo waxaa la weydiinayaa iyo Warsangeli. Ha, suldaanka ahi, suldaankow, number one soo qor. Haddii aad ma garanaysaa Warsangeli tahay, waxaad soo qortaa haa ama maya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Puntland Warsangeli ka hormarsiyo horta? Ma rabo aniga inaad totolka ku dhiiqaysataa. Abti maca abti, de dadka karimaha ka soo dhacay baad ku jirtaa.
Abti, maxaa dhacay?
Oo dhooqaysanaya.
Ayaa abti guuraysa waay.
Bay waxba karkaree kugu soo noqonaya, abti maca.
Maya abti.
Haddii aad saldanada tahay, saldanada haddii aad tahay, number one soo qor, number one soo qor. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Puntland inagoo daba soconayno heerkan gaadhi lahayn? Mame anigu isimadayda iyo madaxdayda ma caaye. Anigu niyo inaad cid ma caaye niyo inaan anigu hadda haddaan siyaasiga fahmi waayo baan dhooqaystaa, laakiin nimankan anigu dee siyaasad nama dhex marin. Marka MJ waxba la weydiin maayo. Majeerteen iyo Dhulbahanta line gala niyo, labadiinaba line gala. Inaad Majeerteen iyo Dhulbahanta waxba laidin weydiin maayo. Landheera wax la weydiinaya. Inaad Warsangeli gala line, idinku intiina kale hayna waalina. Warsangeli bes baa su-aasheedu taallaa iyo Fiqshin. Idinku intiina kale gala line niyo, ciyaalkiina yarkaa naga dulqaylina. Majeerteen waxba la weydiin maayo, waayo Majeerteen Boqor Buur Madow baa hoos fadhiyaa maanta, waa dhooqaystaree tolkay. Marka masalso ma inagoo Puntland daba soconayno maanta heerkan gaari lahayn? Ma inagoo maanta Siciid Cabdulaahi Deni majaraha inoo hayo oo tolnimo, majeerdheennimo, hartinnimo inagoo daba soconna miyaynu heerkan gaari lahayn? Ictiraafkan miyaynu heli lahayn? Horey miyaynu u socon lahayn? Inaan horta runtaas u sheegno, marka laga yimaado dee waxeen yaraa qabyaaladii iyo marka laga yimaado dee caydiini iyo marka laga yimaado, horta runtaas u sheegno. Majeerdheeno bowayaal, Majeerdheenow bowayaal, waa aniga idin jeclaaye. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma anagoo Siciid Cabdilaahi Deni daba soconna oo Firdhiye iyo Deni oo saaxiibaba Khaatuma mashaariicdaa heli lahayd? Ma Khaatuma caddaanku imaan lahaa? Ma Khaatuma 50 haayadood imaan lahaayeen? Ma Khaatuma sideed laami dhisan lahayd haddaanu Siciid Cabdilaahi Deni daba soconno? Miyaanu cidba maanta way arkaysa ciidankii Puntland usoo halgamay ee u curyaamay oo u qaylinaya Calmiskaad qaylinaya oo dhahaya xaaladdaa nagu xun. Ninka noocaasa 40-ka wasiir ma dadkaasaanu ilmaada reyaalo ma daba socon lahay? Ma anagoo Ilaahay baa idinku dhaariyay. War horta mid baan idiin sheegaya: haddaad cid siyaasadiina aad rabtaan inay hirgasho, cidna ha dhegaysanina, cidna ha u amranina, cidna ha u amrina. Cabdirasaaq Khaliif nin ka qaalisan maanta ama kasi weliba waa ninkii Somaliland dhabarka ka toogtay, dhabar jabiyey wey. Abaal weyn buu inagu leeyahay, laakiin kuma habboona waqtigan dana siyaasadeed awgood. Asiyaasatu luulaa odaygu waxa weeye, ma garanaysaa, waa ka weyn, waa ka laandheeraysaya Khaatumo iyo waxan Puntland iyo meelahan soko waa ka weyn. Taas waa ugu diidana. Labo, odaygu allahi waa alle waxba ma sheeg sheegi karo, garaad baan ahay. Qolyihii jaacsiyada tolkay ahaan halkanay odhanayaan maxaa Cabdirasaaq loola hadlo? Xitaa kuwii hayaaga ahaa baan arkaya oo igu dhooqaystay oo ila maxaa muxuu ka hadlayaa waxaya samaydan fahmi. War xitaa ma garanaysaa cid allaale cid aan ma ninka ahayn oo Firdhiye ahayn oo meesha anfacaya male. Anigu qolbadaydu Khaatumay raacsanta, waa dhiman rabaaba Khaatumo darteed, waa rabaa baa dhihi rabaa. Wax kalena maaha, deegaanka inaad maalin walba wiil yaro xuno iidoor ah iyo ku yaro xun aan ilmaadeernahay ama jeedheer bawe ii dhahayaasa i dhibaysa. Warsangeligu hadduu doono hayna caayo Warsangeliga, waxbaynu sabarana. Marka soo dhawaada. Teeda kale saddexaad kusoo daraya wax wey, saddexaad ku daraya wax wey.
Lacag baa meesha soo gashay xalay. Xalay yaa lacag la siiyey? Lacag baa meesha soo gashay. Horta ciidamada SSC Khaatumo halkan aan uga hambalyaynaya. Ciidamadu waa diideen laaluush. Waxay dhahan, "Niyow dhegeysta, lacagihiina ku campaign garaysta, lacagihiina ku campaign garaysta, annaga kuma jiro." Niman badan baa lacag meesha soo geliyey. Baabuurtii, war xitaa baabuurtii Dani Garowe ku watay baa Laascaanood joogtay saaka. Anaa naxay, anaa naxay. Ya marka haddii la doonayo, haddii laynaga guulaysto oo ninka odayga ay qabsado, dee xisbigii Wadani iyo Kulmiya wada socday iyo Dani baa meesha qabsaday. Wallahi waa laynaga dhooqaysanaya, dib dambe waa la kala yaacaya. Haddii Firdhiya soo noqdana waa badbaadayna. Anigu taasaan aaminsana. Insha Allahu tacaala waanuna soo noqon doonaa, hore baa loo socon doonaa, xogo badan iyo barwaaqo. Aniga laftarkaygu, ma garanaysaa, ma rabo inaan idinka hordhaco, wax badan idinka dabageeyo. Insha Allahu tacaala saansaan iyo qurux iyo, ma garanaysaa, waxbaa iska dhici doonaan, waxyaala badan waa dhici doonaan oo baraka iyo khayr insha Allahu tacaala waxaa dhici doona, ma garanaysaa. Inaadir Khadray oo ku salaamaya boqoradaydii oo kula soo hadlaya inaadir, waxaa dhici doona, ma garanaysaa, khayr iyo, ma garanaysaa, ijaabo iyo baraka fara badan. Firdhiya waa soo noqonaya. Horta ku bishaaraysta, team Firdhiye waa soo noqonaya. Firdhiye kor iyo hoos waa soo noqonaya. Kow, Firdhiye ciiddaa rabta, ciidda rabta, waa nin ciidda wadato oo shacabku wato oo dhulku wato oo ciidanku wato. Firdhiye waa soo noqonaya. Labo, Firdhiye waa soo noqonayaayo, waa nin laandheera ah oo Ilaahay baa wata, Ilaahay subxaanahu watacaala baa wata. Waa nin loo duceeyey, duca Dhulbahanta qaba, duca Garaada qaba, ducadii Soomaaliyeed qaba, ducadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo soo duceeyey. Marka ninka odayga waa soo noqonaya. Odaygu mar kale waa soo noqonayaayo, anigoo diiniya baa wataa. Cid allaale cid i hor istaagi kartaa ma jirto. Odayga waa soo saaraya xoog iyo xiniyaba, xoog iyo xiniyo. Mudane aw Cabdiqaadir aw Cali Firdhiya diini baa wata, waa soo saaraya. Odayga haddaan soo saaran waayo, tabari meelay dhigta waa jabhadeynaya. Ya ciidda qabyaalad maxay ahayd? Banaa qabyaalad kale anu Dhulbaanta gooraan ku day weligaa maarta kuwa Yaxya xitaa way cayaaraan ka dhashay. Maalin walba way caayaan, horgal baa tahay ugu dhaha. Maanaa horgal Khaatuba horgal u tahay qaarkood dhaha. Ma ninka wixiisa difaacanaya horgala? Hadda ugaadhyahanka xitaa way iga dhaansadeen maalin dhawatay iyo kuwa Caligariya way caayeen. Waxay igu caayeen qaarkood baa iyagoo wax leefleefayaan arkaan ka aan caayay, markaasay qol iga soo furteen. Maanta odayga iska daayay, aniga heli maysaan, aniga xoog iyo xiniyo waxaa isku daydaanba, anigu waa idinka laandheeranay. Sababta xitaa energy idinmahaba hayo. Siyaasi baan ahay, waxaan rabaa mustaqbalka inaan idin hogaamiyo. Arrinta kale aan rabaa inaan idiin sheego xataa nimankii Warsangeli ahaa oo soo socda. Allahu akbar, saldanadayadiina waa timid. Allahu akbar, Allahu akbar, saldanadiina waa timid. Khaatum waa isku dhacday, shirarkaas waa soconayaan, barnaamijyadaas waa isku daba dhacayaan, howluhu waa fadhiisan doonaan. Ma garanaysaa, boqortooyadii, ma garanaysaa, iyo saldanadii guunka ahayd ee Warsangeli baa soo socota. Waxaa kaaga sii daran Axmed Harti baa yimid, Dashiisha, nimankii Cumaan iyo Syria iyo Iiraan iyo Sacuudi Arabia iyo Qatar iyo meesha la odhan jiray Baxrayn, meelahaas oo dhan raggii degi jiray iyo Cumaan, Dashiishana waa yimid. Maxaa la iska qaadaya? Kaskii qabe, kaskii qaba ma taqaanaa? Kaskii qaba ma taqaanaa? Firdhiye ciidanku ma wato. Yaa kugu yidhi waxaa ana noo sheekanaysa? Yaa noo sheekanaysa kugu dhex Firdhiye ciidanku ma wato? Naati ana kabtaa kugu dhufan asaladaada waxa naat maxaa wax waxaa soo galay, ma garanaysaaye, Dashiishana waa soo galay. Ninkii la odhan jiray Kaskii Qabana waa yimi. Kaskii Qabe nimanka hala ilaashado. Kaskii Qabe, nimanka la yidhaha Kaskii Qabe iyo Dashiishe, nimanka ha lagu mintada iyo Warsangeli. Inagu siyaasad baynu iibinana, qabyaalad ma rabno. Dhulbahanto waan ka gurnay, Khaatuma u gurnay. Soo qabsada, soo qabsada. Suldaankayga waan soo qabanaya, suldaankaygi waa kan hadu.